Wakhti dheer ayaan dagaalkan ku jirnay oo khawaarijta. Waxaan u malaynayaa dagaalku wakhtiu soo bilowda ilaa 16 sano ayaa la maraya hadda. Waxay u muuqataa guusha maanta iyo quruxda maanta ka muuqata iyo rajada muuqata. Waxa waaye nama soo marin muddadii 20-ka sanaa ee lasoo dhaafa, nama soo marin. Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotiin dadkii gebagabayn lahaa cadowga khawaarijta maqalkiisa, dadkii gebagabayn lahaa inaad tihiin ayaa nasiibkeeda aad yeelateen. Waxaan rajaynaynaa maanta sida aad maqlaysaan ama aad ka warqabtiin, nimankaasi khawaarijta waa baabi'een, waa dhammaadeen. Waxaan rabnaa marka inta ugu dambaysa in la israaciyo oo hadda dhulkii waa soo gaabtay, waa in laysaga socon karaa soo hartay. Baabuur iyo qaadashadiis wax macnaa ma hadda ma samaynayso. Markaan inaad inta dhiman, dhulkii waa soo yaraada, waa soo gaabtay, meel yaro halkaana laysugu socdaa u socotaa inay tagto meeshaas, in lug lagu socdo, lug lagu tago, gaadiidka la iska reebo, in loo dulqaato daalka yar oo socodkaa loo dulqaato, isagaaba dhammaaday haddee. Ciidanka maanta halkan jooga 15-kii sano ma helin awoodda maanta gacanteena ku jirta, ama xag ciidan ama xag dhaqaale ama xag mataqaanaa isheeg imkaaniyaadka dagaalka lagu galo, gaadiid ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto. Labadan biloodoo ugu dambaysay waxaan helnay wax cadowga lagula dagaalamaan helnay. Waxaa muuqata annaguna waa ka faa'iidaysannay. Ciidankeenna sharafta badan leh waxay ka faa'iideeyeen gaadiidkaas iyo hubkaas aan helnay. Ciidamadeennu ma dayicin, way guul ayay ku keeneen. Waxaan rajaynaynaa guushaasu marka dhammaystirkeedii joogtaa inaan dhammaystirkeeda aan mataqaanaa aan lagu qadin. Ninka maanta ku qada ama aan ka qayb gelin maanta waxaa waaye waa nin aan hooyadiisa dhalin waayo. Marka hadda waad ogtihiinoo taliyihii guutadaa jooga, saraakiishii ciidamadoo dhanaa jooga, waa taliyihii qaybtaa isaguna hadda nagu soo biiroo noo yimid. Waxay ahayd markaas waa la dhaqaaqo, hadda waaba dhaqaaqdeenoo waan arkayaa ciidankii qaar ka mid hujaa waa baxeenoo inay ku jiraan waan ogahay, ay waddada ku sii jiraan. Idinkuna kolba waa ka daba tegaysaan. Inaan idiin ducayno, guushiinnuna waa guusheenna. Guusha aad keentaan ayaan annagu macno iyo qiimo ku yeelanaynaa. Raggii annaga nala midka ahay ee naga horreeye waxa waaye waa waxbay meelay wax gaarsiiyeen. Meeshii ay wax gaarsiiyeen waad ka qaadeen, meel meeshi ka qurux badanna waad gaarsiiseen.